War soo dhawaada ikhyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Magaalada Baydhabo ee ay ku shaqayso dowladda Koonfur Galbeed of Soomaaliya dagaal culus ayaa ka socda. Baydhabaa la ysla soo galay. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa muuqata in awood badan uuna haynin. Haddii Baydhabo dad dowladda taabacsan ay ka dagaalamayaan ooy isticmaalayaan hoobiyaal, ooy garnayla tuurayaan, ooy dad dhibaataynayaan, waxaa cad oo meeshaa ka muuqata Cabdicasiis Lafta Gareen hawshiisu inayna fadhiin. Waan dul istaagaya. Buurhakaba howlgal baa ka socda weyn oo lagu diyaarinayo kumanaan da'yar oo lagu doonayo in lagu qabsado guud ahaan Koonfur Galbeed. Sida aad wada ogsoontihiin, maanta ciidamadii ka soo cararay Baraawe, kuwii doomaha soo qaatay, Kismaayaa lagu soo dhoweeyey. Jubbaland bay iska dhiibeen. Anigu waxaan rabay Cabdicasiis Lafta Gareen in dhulka Koonfur Galbeed sal iyo baar meel taaka ay soo gasho dowladdaba inuu ku weeraraan rabay. Waxaan moodayay ninkan muddo dheer maadaama meesha joogay inuu ciidamo badan dhistay, inuu ciidamo badan tababaray, in ciidamo badan oo ay jiraan Koonfur Galbeed intay dagaalamaan ilaa Muqdisho afkeeda Afgooye tegi karaan moodaya. Laakiin waxa aan qaadan lahay waxaa waaye in maanta Baydhabo saacaddan isla caawa in la dagaalamayo oo Baydhabo ay xabadi ka dhacayso oo hubka culus laysku afuufayo. Dadkii Baydhabo taageeri jiray ama Koonfur Galbeed taageeri jiray ama madashii mustaqbalka way qaadan la'dahay. War maxaa nimankan Baydhabo looga saari la'yahay? Away ciidankii tirada badnaa ee Itoobiya ay ku tababari jirtay? Away ciidankii sa u duulayay sida haraha? Cabdicasiis Lafta Garan waxbaa khaldan. Cabdicasiisow, haddaad og tahay tabartaadu inayna dowladda Soomaaliya la dagaalami karin, inaadan isdifaaci karin, ood og tahay aakhir inaad gacmaha taagi doonto, dadka maanta hallaynin, wiilal cadcad yayna maanta dhimanin. Anu taasaan ku talinayaa, sababtoo inta indha qurux badan ma arko. Anigu waxaan rabay sidii Jubbaland inay dhacdo. Jubbaland, si aad wada ogsoontihiin, dhallinyaradii lasoo khalday ee la geeyey meeshii Raaskamboni, waad ogeydeen. Asayid Axmed Maxamed Islaam 15 beri buu u qabtay. Maalinkii 15aad waa lagu waabariistay. 12kii galabnimo wax isdhiibay, wax dhintay iyo wax baxsaday noqdeen. Weliba kuwaasaa tiro badnaa, 2000 oo askari taqriiban ku dhowaad oo aad loo soo xulay ayay ahaayeen oo diyaarado watay xataa. Waayo Cabdicasiis Lafta Gareen, ninbaa maanta wuxuu ii sheegay ciidanka Lafta Gareen la dagaalamayo inayna 20 askari dhannaynba. Arrinta hadduu wax ka jirana, reer Koonfur Galbeed commentiga way noogu soo qori karaan. Anu kuma wadin sidan. Hadday sidaa dhacaysa, Cabdicasiis markiisa horeba yuu niman imaanilaa Baydhabo. Intay wiilal cusub meeqaa dhibat hadda wiilka dhintay? Haddaad beri rabta inaad isdhiibto, Cabdicasiis Lafta Gareeno muxuu ku dhintay? Annagu waxaan rabnaa Xasan iyo kooxda danaha gaarka wadata. Xasan hadduu ahaan lahaa dictator waxtar leh, dictator wax dhisaya, sidii Maxamed Sayid Maxamed Cabdille Xasan, aan dhaho sidii Siyaad Barre. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waan ku khaldamay, raalli ahaada. Sayid Cabdille Xasan dictator ma ahayne, nin ahludiin oo wuxuu ahaa dadka dacwo gaadhsiinayeen. Sidii Siyaad Barre Dictator wax dhisaya waan rabnaa, Soomaalina way rabtaa. Soomaali waxaa wax tari kara, Soomaali waxaa dhisi kara Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay dictator jilicsan. Dictator jilicsanna dee oon dalka dhisaynin, dadka midaynaynin, dowladnimo soo wadin, waxaan dantiisa usii ilaalinaa oon ula sii joognaa oon ugu fiirsannaa kursigaa ma jirto. Waa in la iska celiyo, waa in dalka laga caydhiyo, waa inay dowlad kastoo dowlad goboleed ahba ay diiddo, siday Jubbaland iyo Puntland u diideen. Laakiin Xasan hadduu dowlad dhisayo oo dictator wax dhisaya ahaan lahaa, gar alle waan taageeri lahayn, maadaama ay Soomaali heshiin weyday, maadaamay Soomaali qaran noqon weyday, maadaamay Soomaali qabiil ka dhammaan weyday. Dictator birta wax ka aslaya, dowladnimo dhisaya, dadkiisa hormarinaya waanu taageeri lahayn. Marka Xasan nooma muuqdo inuu wax dhisayo, inuu dowladnimo soo wado nooma muuqato. Marka Koonfur Galbeed, maadaama Xasan una dowladnimo soo wadin, waxaa la rabay Cabdicasiis Lafta Gareen inay ciidamadiisu Baydhaba ka saaraan mucaaradka, inay laba mid noqoto: waxay soo qaqabtaan, wax badda lagu daro iyo wax maaragtaayay meel ay jaani cirib dhigeen in la waayo. Waay Baydhaba looga dhex dagaalamayaa saacaddan? Waay Baydhaba xaafada uga dhacaysaa? Waay Baydhabo xaafada ka mid ah ay u haystaan nimankan? Waayo waxaa kuu cad berri ka maalina inay ciidanka maanta Baydhabo gudaheeda ka dagaalamaya, ee hoobiyaasha isticmaalaya, ee garnaylada tuuraya, ee dhashiikaha ku dagaalamaya, berri inay Shaati Guduud Airport ay qabsadaan, oy Aadan Madoobe ka soo dejiyaan, oy Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dejiyaan, oy Baydhabo doorasho ku qabtaan. Maxaa diidaya? Wax diidaya ma leh. Waa suurtagal in Baydhabo la qabsado, in Lafta Gareen uu jabha noqdo. Mana noqon karo nin maanta asagoo caasimadiisii iyo madaxtooyadiisii iyo wasiiradiisii iyo shacabkiisiiba ay taageersana garab iyo gaashaan u yihiin wax iska xoreyn waaye, wax iska dhicin waaye, berri wax ma qabanayo.